Soo dhawaada daawadayaal, Kasmada Wararka ayaa daawanaysaan. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Masaajid Cali Guduud, rasaas culculus ayaa ka socota, Al-Shabaab ayaa lagu jibiyey, fariisimo cusub ayaa laga qabsaday, militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanku ayaa u dhaadhacay deegaankaasi. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ka socda Cali Guduud. Waxaan sidoo kale halkan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa maxaa ka cusub xaaladihii ugu dambeeyey howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si weyn diiradda u saareysa gobollada Shabeellooyinka, maxay ka dhigan tahay tallaabadaasi? Warbixin xasaasi ah oo arrimahaasi ku saabsan ayaanu saaxiibayaal halkan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aanu halkan idinkugu falanqeyn doono kuna daawan doontaan hadduu Alweyn Raalligu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in dib u habeen lagu sameeyo ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya istaraatiijiyado iyo qorshado ay u dejisay xilli ciidamadii ugu badnaa ay buuxdhaafiyeen Laascaanood oo Waqooyi Bari ee Soomaaliya dhacda. Warbixin xasaasi ah ayaan halkan kusoo gudbin doonaa maxa ay tahay qaab dhismeedka ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay dowladda federaalka ay dejinayso. Hal, labo, saddex, afar qodobo ayaan dul istaagi doonaa, sidoo kalena aada u rogrogi doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Safarka Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey ay halkan kusoo gudbin doonaa xilli Somaliland ay ciidamadii ugu badnaa ay gawaari ciidan ay kusii daabulayso dhinaca iyo Waqooyi Bari. Qalqalgelintaas imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood ayaa weli socota. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, legareeya, shargareeya, la wadaaga saaxiibadiinana. Waxay idinla tahay noo dhaafa daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow. Haddii aynu ka hormarno wararkeenna, Masaajid Cali Guduud waxa uu markaasi dhacaa marka la fiiriyo gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya, kaas oo hadda ay ka socoto dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Macawisleedo dhinac ah iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa deegaankan horey ugu sugneed iyadoo dagaalo kaga qabsatay militariga Soomaaliya. Hadda ciidamada deegaanku waxay heleen kuwo biiriya oo militari ah, kuwaasoo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geysay magaalada. Saacadihii aynu soo dhaafnay ama daqiiqadii aynu soo dhaafnayba waxaa magaalada ka jiray dagaal xoogan, iyadoo militariga Soomaaliya ay kuwa bariisteen saakayto deegaanka. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay Kasmada Wararka ayaa waxay sheegayaan in ay markaasi ay sheegeen in gudaha ay u galeen xarunta maamulka ama Masaajid Cali Guduud, iyagoo sidoo kale beegsaday xubno badan oo Al-Shabaab ah, meydadkoodana ay yaalaan wadooyinka markaasi Masaajid Cali Guduud. Sida uu sheegay sarkaalkan ayaa sheegay in ay xasilin doonaan magaalada, sidoo kale ay ku sameyn doonaan baaritaano guud oo markaasi lagu sameynayo gudaha magaalada. Al-Shabaab ayaa waxay wajahayaan culeysadii ugu xoogganaa ee kaga imaanaya militariga Soomaaliya daawade, kuwaas oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay culeysyo xoogan ka soo saaray dhinaca Shabeellooyinka. Shabeellada Hoose ayaa ka bilaabatay oo Al-Shabaab sanadkii aynu soo dhaafnay dabayaaqadiisii lagaga saaray Sabiid, Caanoole iyo Bariire, dagaal muddo 7 cisho oo xiriir ah markaasi ka socday deegaankaasi, deegaamadaasi, kuwaasoo istaraatiiji iyo muhiim u ahaa Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa AMISOM ama AUSSOM la yidhaahdo ee howlgalka kumeel gaarka ah ee Afrika ay 7 cisho ay markaasi kaga saareen Al-Shabaab. Intaa wixii ka dambeeyey ciidamada qeybta koowaad ama taliyaha qeybta koowaad ee commandoska Soomaaliya ee Gorgor, Saahid Jaamac Jareere oo gaashaanle dhexe ah, ayaa waxa uu markaasi isna qaaday howlgal kale oo laisugu furayay Muqdisho iyo Markacadey, taas oo qaadatay in Al-Shabaab laga saaro ku dhowaad sagaal deegaan sida Gandarshe iyo sidoo kale Dhanaane iyo deegaamo kale oo Jilib Marka ay qeyb ay ka tahay, taas oo hadda Marko iyo Muqdisho si toosa markaasi dhulka xeebta loo marayo. Waa isu socod kale oo muhiim ah marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqadan ee dowladda wado. Culeysadaas Al-Shabaab ay kasoo wajaheen gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya ayaa keenta hadda in dowladdu ay mar kale diiradda saareyso sida Al-Shabaab lagaga fujin lahaa gacmaha ay ku hayaan deegaamo iyo degmooyin Al-Shabaab ay la wareegeen sanadeenu soo dhaafnay, kuwaasi oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqadan hadda socda, waxay u muuqataa dowladdu inay dhegaysatay, qaadatayna saraakiishii hore ee ammaanka ee Soomaaliya, kuwaas oo soo jeedinayay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay howlgallo ku qaado labada Shabeelle, marka ay gacanta ku dhigtana ay wax kasta markaasi hagaagi doonaan. Hadda waxay u muuqataa in dowladdu ee labadaasi gobol ay markaasi diiradda ay saareyso daawade. Dhinaca kalena Laascanood waa Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxay markaasi hadda ay buuxdhaafiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, kuwaas oo maalmihi aynu soo dhaafnay sii buuxdhaafinayay gudaha magaalooyinkaasi Laascanood iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada.
Dowladda Soomaaliya ayaa haddaba waxay qorsheynaysaa in dib u habeen lagu sameeyo ciidamada ammaanka ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Qaab dhismeedka ciidan ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa hadda waxa uu markaasi wajahaya in dib u shaandheyn iyo dib u habeen markaasi loogu sameeyo iyo isku dhaf aad u weyn, si looga gudbo maleeshiya beeleed looguna gudbo ciidan qaran nidaami ah iyo mid markaasi difaac. Qodobka koowaad ayaa ah marka la fiiriyo qodobada habdhismeedka, kuwaas oo hadda la qorsheynayo isku dhufka ciidamada markaasi deegaanka ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxa uu xoogga saarayaa marka la fiiriyo in dhammaan xoogagii dagaalamay ama u diriray xoreynta deegaankan Laascanood iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, oo markii hore loo garan jiray SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, haddana la yidhahdo Waqooyi Bari ee markaasi Soomaaliya, laga dhigo hal talis oo midaysan, sidoo kalena hal meel ka amar qaata. Qorshuhu waa in dhammaan markaasi diiwaangelin markaasi loo sameeyo ciidamada, in askari walba laga qaado faraha iyo sidoo kale sawirka si loogu daro diiwaanka mushaharka ee dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa ka mid ah tababarada ciidamadan. Waxaa hadda lagu siiyaa tababaro gudaha si loo tababaro anshaxa ciidannimo iyo shuruucda dagaalka. Waxaa sidoo kale qodobka labaad ah ka mid noqoshada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, SNA, Somali National Army. Ujeedka fog ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waa in ciidankoodu noqdo qeybta 21aad ama qeyb cusub oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tani waxay u sahlaysaa inay helaan hubka iyo qalabka ay bixiso dowladda federaaliga ah iyo inay helaan taageerada saaxiibada caalamiga ah sida Maraykanka iyo Tarkiga, kuwaasoo si weyn u garab istaagan militaarka, oo markaasi kadib u aqoonsan kara ciidan sharci ah oo ka tirsan qaranka. Qodobka saddexaad waxa uu yahay amniga xuduudaha iyo magaalooyinka ciidamada ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa loo qeybiyey laba heer oo muhiim ah, kuwaasi oo kale ah ciidan difaac, kuwaas oo ku sugan furimaha hore iyo sidoo kale xuduudaha si ay uga hortagaan iskuday kasta oo ay Somaliland ku hamiso inay dib ugu soo laabato deegaankan. Sidoo kale waxaa ka mid ah booliis iyo nabad sugid. Waa laba hay-adood oo muhiim ah, kuwaas oo mas-uul ka ah amniga gudaha ee magaalada Laascaanood iyo degmooyin kale si looga hortago falalka argagixiso iyo kuwa taliska markaas ama lidka ku ah xasiloonidooda. Kow ama afraad wuxuu yahay iskaashiga. Waa xarin kale oo muhiim ah. Ciidamada Maraykanka tababaraya Danab, geynta ciidamo tayo leh sida kuwa Danab ama kuwa u dhigma ee maamulka Waqooyi Bari waxaa loola jeedaa xirfad kordhin, in ciidanka deegaanku ay ka bartaan xeeladaha dagaalka ee casriga ah. Dagaalka argagixiso ayaa sidoo kale ku jira, maadaama gobollada qaarkood ay gabaad ka dhigan karaan kooxaha nabaaddiidka ah. Iskaashiguna wuxuu hubinayaa in maamulka Waqooyi Bari uusan noqon meel ay ku dhuntaan. Kan ugu dambeeyana waxa ay tahay, maxaa xigi doonaa? Muxuu maamulka wuxuu hadda ka shaqeynayaa sidii loo dhisi lahaa akademiyad ciidan oo ku taalla gudaha deegaanka Waqooyi Bari, si halkaasi loogu soo saaro saraakiil cusub oo aqoon leh. Dhinaca kale, Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxaa kusii qulqulaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwo kalena waa la sugayaa. Somalilandna cadaadise ayay soo saaraysaa marka la fiiriyo maamulka. Dhowrkii saacadood lasoo dhaafay waxaa la arkayay boqolaal gawaari oo markaasi dhinaca Somaliland kasoo baxaya, sidoo kale kuna soo jeeday jiidaha hore iyo sidoo kale dhinaca xuduudda, kuwaas oo igala wadaagaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Gawaarida Cabdibilaha oo ay saarayeen qoryaha la tuuro ee xooggan ee dhashiikaha loo yaqaano iyo kuwa kale ee daabula raashinka, sahayda iyo ciidamadu ee waaweyn ayaa markaasi iyana la arkayay muuqaalo, kuwaasi oo ah kuwo cusub oo ay Somaliland u daabuleysay dhinaca furimaha hore. Arrintan ayaa loo fahmayaa in qorsho xoogan oo ciidan in markaasi uu wado hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxaana hadda markaasi la warinayaa in dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ay markaasi ka jiraan deegaano hoos yimaada dhinaca Waqooyi Bari ee Soomaaliya, oo hadda ay markaasi ka taagan yihiin xaalado aada u culculus. Si kastoo ay xaaladda noqoto, daawadayaal sida tooska inagu xidhanow, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ay ciidamo ka kala yimaadeen Muqdisho, kuwa hore u joogay Waqooyi Bari iyo Puntland, ayaa waxay markaasi la circiraysaa ciidamo. Dhinac kasta waxaa jooga daafaha ciidamo, kuwa tababaran, kuwa qaaska ah ee Danab ee markaasi Mareykanka kuwa tababaro ee BSF loo yaqaano oo Boosaaso ka imaaday, General Nimcaale Muqdisho oo ay markaasi kuwa koofiya casta ka baxeen iyo booliiska gaarka ah ee Haram Cad iyo xubno kale oo deegaanka hore u joogay ayaa sidoo kale sugaya amniga guud ee magaalada, taas oo ay Somaliland khatar weyn ku wajihi karto haddii ay soo weerarto ciidankan la qabsaday diriirta iyo kuwa Somaliland oo iyagu lafsadaantoodu aan wax badan diririn, sidoo kalena rasaasta iyo dhamaceeda aanan garan karaynin, sida dad badan oo aada u yaqaana arrimaha diriirtu ay sheegeen.
Inta ayaa ku dhaafnaa wararkeena daawada la garay shargaray la wadaag saaxiibadaada qeybta hoosena waxay kula tahay nagu dhaaf. Mahadsanid.